La socotaanoo waad ogtihiin shirarka joogtada ah sida Bidbidloo kale, Boholraar oo kale, Oofkaan oo kale, oo shirarka oo gurigiisa isaga lagu qabtay iska dhaaf. War waxaa og ciidamada ATMIS ay og yihiin, Koonfur Galbeedaa laga ogyahay, meel walba meel aan laga ogeyn ma laha. Markaasay damceen dabool inay saaraan. Habeenkii ayaa loo keenay lacag dhowr iyo toban kun ah oo dollar, Al-Shabaabtaa u keentay. Waad la socotaan hay-adihii oo maaragtay maamulka markuu yimid hay-adaha isbeddelaan samaynaya inay dheheen, waxaan samaynaya inay dheheen maaragtay kaarar ayaan samaynaya, kaararka yaa la siiyey. Wallaahi warabulkacba reer Diinsor daawadayaalay ku yihiin. Al-Shabaabta ilmahooda iyo xaasaskooda ayaa la siiyey. Oo annaga maxaa nagu soo koobay? Berdaala iyo annaga isku, annaga iyo maaragtay Waajid isku mara nala fasaxay, annaga iyo Xudur isku mara, laakiin isma dhexgelaynay dheheen. Marka annaga nin Al-Shabaab ah haddii naloo keenay oo guddoomiyihii dhammaaba iyaga loo dhiibay, maxaad samayn kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? In odayaasha oo beelweynta reer Dabara 12,000 oo dollar Al-Shabaab ay usoo qaado, kuwo amiire ah oo asaga la imaadeen oo 16 sana degmadan Diinsor lug aan soo saarin, wallaahi aan ku dhartay, oo deegaankana u dhasheen oo ganacsato waaweyn ay ku ahaayeen, ayaa asaga soo raaceen oo imaadeen. 16 sana lugma soo saarin, Yaaq Baraawa meel daran ay joogeen. Kuwaasaa habeenkii lacagta faraqaay. Waan la socnaayo, waan ogna laaluushka oo odayaasha la siinayo. Hataa laaluushka intay qaataan ma iska aamusaan ceebtoodii. Bal maanta cunuga adiga aad dhashay iyo islaanta adiga aad qabto maku aaminayaan? Beesha reer Dabara, beesha adiga aad matalaysa, jifa ahaan aad u matalaysa iska dhaaf, yaa ku aaminaya maanta? Laba wajiilaa tahay, akhasu naas ah oo caadaqaato ah, yaa ku aaminaya? Runtan kuu sheegayaa, sharaftaadaa dishay, sharafta beeshaad dishay, deegaanka sharaftiisaad dishay. Keligaa ma wax lagu su'aalaya? Fiiri, adi ma badbaadin kartaa guddoomiyahan haddii lagu dhegan yahay? Dowladda federaalkaa ku dhegan, nabad sugidda Koonfur Galbeedaa ku dhegan, ciidamada ATMIS ay warbixin gudbiya. Adiga yaa wax kaa qoraaya marka? Adi maxaa tahay? Waxaa tahay dhuus aad tahay aan jirin. Adiga maxaa tahay? Adiga qayli ama isfaray aday ku taallaa. Ma shakiyaa dad ugu jira hadda niman Al-Shabaab ah oo amiire ah oo deegaankan asalkooda ay kusoo jeedeen oo beeshan reer Dabara ah in maaragtay 16, 15 sana waddankan aanan imaanin, hataa hooyadood iyo aabbahood sakaraad hadday yihiin hataa aanan imaanin, hadda inay la imaadeen guddoomiyahan shaki qof ugu jira maa jira? Qof aan ogeyn maa jira degmada Diinsoor jooga? Mise hebel iyo hebel keliyaad rabtaan idinka? Yaa hogaaminooya degmada Diinsoor? Taladeeda yaa gacanta ku haya? Nimankaasaa gacanta ku haya. War Xamse Xuseen Xaaji Caluur Wanaas ma la soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda? Ma qabanayaa la ninaan wadana annaga, ninka aan wadana horeyaan u sheegay, ninka annaga aan wadana hadduusan qabanaynin wax la qabanayo malaha, maxkamad la qabanayo malaha. Soco alleh, aniga wax ku siinaya malaha. Voluntary ma ka shaqaynaysa? Adduunyada yaa arkay nin oo voluntary la iskaga shaqaynaya oo maarata waxba aan la siinaynin, gunna aan lahayn, waxba aan lahayn? Yaa arkay adduunyada? Maya, shaqada laga burinaya. Nin muwaadin ah oo aabbihiisa muwaadin ah oo awowgiisii halgamayaashii deegaankan kusoo jeedeen ah, Xaaji Alnuur Wanaas, Ilaahay un artay ilaa iyo Alnuur Wanaas yaa ugu xaq badan? Diinta hadduu soo bartay yaa ugu xaq badan? Ma ii sheegi kartaa? Yaa u diiday? Al-Shabaabaa u diiday. Kan wax lagu soo shubay waay. Ma annagaad noo sheegaysaan marka? Marka waa ka shifanteen horta maanta.
Wallaahi ceeb idin dhiman ma laha. Bannaanka maba aniga maba ku socon lahaynba bannaanka hataa. See ugu soconaya aniga? Waaba ceebaysanahaybe. Ah, war adi shaksi aad tahay, ummadda iyo adiga yaa badan, hataa isma weydiinaysid miya? Adi hunguriga keliya aad arkaysaa, $800 oo adiga aad qaadanaysa keliya aad arkaysaa oo Al-Shabaabta kuu keentay oo amiirada oo ay ku adeegsanayaan. Deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii maba dayaysid. Ceeb alla ku bed, ceeb waaba ku dhacday. Ka soo tag. Ninkan guddoomiye tig ah tuug waaye, shacabkan oo dhan u dhacay. Shaqa ha ahaato, wax walba ha ahaato, xabad xabad ayaan u kala saaraya weliba. Dhicitaanka shacabka oo degmada Diinsoor. Kow, ATMIS iyo Koonfur Galbeed dad siyaasiyiin ah ayaa u jooga, dad shaqaalaha ay u joogaan degmada Diinsoor, kuma xisaabtamayaan iyaga reer baadiye. War geesi keliya inay idin soo baxaana idin dhiman, runtaan idin sheegayaa. Dowlad ayaa la yidhaha, waxaan dowladna meel walbay ku jirtaa. Geel kul maxaa iskaga saa reer baadiye inaad tihiin? Waxaan daboolaad islaadeen, maxaad dabooli kartaan? Daday soo darsadeen dowladda, ciidamada ATMIS hataa dad ay soo darsadeen idinku dhex jiraan oo deegaanka u dhasheen oo warbixinta habeenii maalin siinayaan. Ma ogid miya? Deeqda hay-adaha keenaan dhuunta ayay u fadhiistay. Waddankan waxbuu u qabtay, kaanuu yeelay gudoomiyahan dhuqdhuq ayuu leeyahay ay leeyihiin. Muxuu u qabtay? Cunaqabateen rasmi ah shacabkan degmada Diinsoor maalinkii asaga la keenay, maalinkaasa cunaqabateen kusoo bilowday oo Al-Shabaab in maaragtay wax walba Al-Shabaab loo guro. War Al-Shabaabnimadiisii mid maanta lay soo bilaabatay maahan. Wallaahi aan ku dhaartay, Nairobi aa lagu xiray. Yaan ogeen ninkan Al-Shabaab inuu yahay? Yaa been ugu sheekayn kartaa? Shalaad aragtay adiga markii shandada lagu keenay waddanka. Fiiri, reer Diinsoor wax walba ay iska ogol yihiin, ma ogiye? Maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, ninkuu ugu weyn gumow gareen, nin oo meel la geynayo mas-uul laga dhigay, dad usan aqoon, dal usan aqoon, ma aragteen weligiin ninkan ka hor? Ilaaha idinku dharshay, ninkan ma yimid degmada Diinsoor weligiisa? Dhulka hoostiisa inay ku taalo, in buuraha korkooda ay ku taalo, weligiisa ma arkin, ma arkin. Way iska ogolaadeen. Maxaa ku galibay dowlad jaceelka? War aaway dowladda la sheegaya marka? War shaqaalihii hay-adaha qoranayeen, war rabbul kacba, xildhibaan hebelow keenay iyo wasiir heblaaya keentay iyo khaniis heblow iyo sharmuut heblaaya keentay ayaa lagu keenay. Qof oo mushaarkiisa kun gaaraya oo deegaankan geelila ha ahaata, ha ahaada, Ajuuraan ha ahaada, Oormara ha ahaada, Dabra ha ahaada, oo maaragtay deegaankan lagu qoray maa jira? Ma jiro. Baydhabaa laga keenay. Wax la qaadan karaa miya? Yaa yeelaya marka? Kan asaga wax buu taray waddanka uu leeyahay dayuus inuu yahay oo kunka 800 keliya ay u dan ay u tahay dan mooday. Ka warramaba Ilahay idinku dhaashay, intaas ummad ahna asaga wakiil uu u yahay. Ka soo gudub, baabuuraa la kiraynaya layidhi. Meeqa baabuur oo ree baabuur tardiinsoor laga leeyahay darbaal saaran oo baabuur Baydhaba laga keenay la kiraynooyaa? Horumar kaas horumar uu arkaa isaga. Ninka shaksiga ah oo shaqaalaha ah oo reer Diinsoorka ah, mushaarka hadduu qaato, mushaarkiisa intuu ku noqonaa degmada deegaanku ku noqonaa. Ninka kooytada ah koobka shaahi oo bigeeska ah uu cabaaya iyo xabadda rootiga cunaya, ma ogiya, lacagtiisa wuxuu xawilayaa maaragtay deegaanka asaga maaragtay kusoo jeeda.
Nin reer Diinsoor ah ma laga yaaba Qansax Dheere waatan, Waajid waatan, Birdaala waatan, Buurhaga waatan, in loo bedelo la ogolaada ma laga yaaba? Lagama yaabo. Markaasaa ninkan qof shaqaynaya sida maaragtay Cabdinaasir Baaba, sida Cabdinaasir Baaba oo kale, wallaahi asagoo shaqaynaya ayuu gatay booskiisa, ninuu ka gaday, oo weliba aniga aan qayliyey baraha bulshada intaan soo fariistay, nin ajuuraan ormala ah ayaa laga gaday oo tagsiilo Baydhabo ku ahaa. 4 bilood isagoo magacaaban ayuu tagsigiisa iska watay Baydhabo isagoo jooga.